Inaa xoogaha sanka wax ku uraayo. Waxaan ku intaa ku taallaa inta.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga quruxda qoyska tuwa, walaashiina Maryan. Maanta Maryan way taagantaan ku dharto. Marka hore ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ya maanta Maryan waa taaganta. Talow maxay u taagan tahay hadda? Maradan waa xasuustiin ama leena habeenka indhaha laga xirayaa, indha xirnaa. Waxaa la yidhi nima aarsanin caloosha hooyadiis uu ku jiraa amase uurka hooyadiis ku jiraa ahayd. Xaajiga maalin hore waxaan ku dhahay hadiyad. Dumarka dee waxay u jecel yihiin waa dahab, waxay kaloo u jecel yihiin dee waxyaabo badan, soo maha? Maasha Allah. Marka waxaan ku dhahay waxyaabahu nooga farxiyey markhaatiyaa ka tihiin, waa ogeedeen. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan asagana dee surprise, surprise. Waxaa la yidhi gacmo isdhaafo gacalka ku jiraa, ma fahanteen? In xaajigaaga marmarka qaarkood siduu kaaga farxiyo kale oga farxisid, hal xabo ubax ba Allaha ka dhigo, waxyaabo yar inaa oga farxisid waa waajib. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan lagu dayan doono, familada qaarkood ay ku dayan doonaan hadduu Ilaa yiraahdo. Markuu ninka imaanaya inuu xaajiyadiisa hal xabo barfuun hataa Allaha ka dhigo hore uu usoo maro, hal diracoo baata hore usoo maro. Maasha Allah. Xaaji Cabdalle maalin hore waxaan ku cimaamadu nagu tuuray, marka anagana cimaamad ku tuurna waaye. Maanta hadiyadda loof loof mujadiin idinka naftirkiina markay asaga la tusaa la arkaysin. Waxaan rabaa inaan saan wada ma iga filanaayo. Xilligii taajidka lagu jiraa, xaajiga waa fadhigu fadhiyaa, salaaduu tukanayaa, salaadiisa hadda xilligan gabagabo waaye. Marka waxaan rabaa insha Allah kaamiradan ugu qabanaa, wixiigaan sii diyaarsanaa. Waxaan rabaa markuu salaada salaamu calaykum, salaamu calaykum uu ducadiisa uu dhammaysto inaan stand bay kusii jiro, sii sugno insha Allah. Bahashaana indhaha inaan ugu soo xiro, gacanta kasoo qabto, keeno stuudiyaha keeno, indhahan kuu xiro, waa soo fariisane. Kadib waa loo tusi doonaa hadiyadda hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadiyadii ron surprise oo ka dhigi doono insha Allah. Deena keeno oo ila socdo oo waxaan ku yidhi dhegay faray aniga caadi wuuba ii gaadee, laakiin asagoo liis alla aa la gaadaa, baraangi la isku gaaday ma arki jirteen. Marka kan waxaa looga dhigayaa xaalad deg deg ah looga dhigaa insha Allah. Ma keena, ila socda insha Allah. Fadhigaa soo aaday ya awal qolka igu ogeeda maaha. Waxaan ku dhahay meeshaasuu ku tukanaya, kaamirada idin kugu aadinaa. Ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, ducada Allah ka aqbalo. Adaga indhaha usoo xirayna. Marka waxaan noo horeyna indhaha usoo xirno, gacanta soo qabano, meesheenii aan ugu talagalna fadhiga aan diyaarsana aan keeno, indhahana dee bahashiisa ugu soo xiro. Saasaa noo ballan eh. Odaga indhaha u xiranayna, sugo isku soo noqonayna. Indhaha lagu soo xiro soo maaha? Keena gacanta, keena gacan, ana kuu qaban, ana kuu noqona indhehe. Soo istaag, hadhicinya, hadhicinya.
Okay, darbida iga leexi laakiin.
Darbi waa kaa leexina, gacantaada iska khalaas, caadi saxo. Waxa cabsanaya niwe yaa indhaada ka dhigi jirnaa. Mugdi, mugdi waaya bixinaya, mugdi ayaa kaa jiifaa.
Maxaa ku istaagay? Maxaa ku istaagay?
Soco, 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 soco. Wuxuu kuma istaagin, darbiga iska qaba, gudaha gal. Inta istaag markaa. Ay, tartiib inta soo mar markaa, soo soco. Kursigana ku dhiciyaa, caadi soo istaag. Ma maxaa fariisan? Waxa kursi ma yaalo meesha. Istaag maanta, istaagana ku shidan. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin ya Xaaji Cabdalle dhigtaa lasoo qabtay.
Ilaa wax bala walaal macaani.
Adoo indhaha xiran horta.
Alada ma fahmin
Adoo indhaha xiran, adoo indhaha xiran horta. Salaan quruxda qoyska ababo, laakiin caadi iga dheeraad ka warne. Inta istaag bal, caadi istaag bal. Hay salaamka, adoo indha xiran waa si dheeranaysa. Hay salaam.
De maxaan salaamay? Waxba ma arki weyba. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Kolley Maryaney, xaaladda ma sahlana umaleynaya. Waan ku baryayaa, wax xanuujinaya la igu sameynay.
Wax ku xanuunjinaa kuguma sameynaya.
Walaal.
Waxaa la yidhi nima aarsanin uurka hortiisa ku jiraa.
Okay.
Inaa xoogaha sanka wax kuu saaro uraayo, wax uraayo Allaha ka dhige ya waxaasan kuu saaraya. Asxaaba ila fiiriya, waxaasan ku saaraa.
Waan ku barya, sanka iga gelin hadda.
Ursahay.
Wax ma arki wey, maxaa uriyaada?
Sanka saardi.
Maya, Gacantaada waa.
Maxaa? Maxaa gacanteeda? Maxaa ii sheeg? Okay, sanka saara, maxaa kusoo urooy?
Waxba iima soo urayaan dee, maxaan wax u ursay?
Inaa sankaa inuu taabtaan diida.
Waa ku barya, waxay dhibaa la adiga ku sameynay. Aniga maalintii maraa kugu sameey, moogtahay?
Maro maaha hadda, kan waa maro.
Dilkuma ballamiyaa.
Ma ku dilay.
Okay, macnaha wax haddii wax waxaas dil waa iga tag.
Waxaas balanteena ma ahane.
Ma ku dilay, Cabdullaahi?
May, horta waxaas balanteena ma ahane.
Maya, meesha hayo. Okay, sanka caadi u saara.
Baasha sanka ay ahayd.
Okay, kale marka sanka ku saara, gacmaha kale. Haye, qabo.
Titin
Qabo, qabo, maxaa taabo saa u qabo gacanta. Dareen, dareen bas.
Maqaar waa umalaynaa sa. Ah, kan ubax waaye, iga tag. Waa iga naxisabay.
Wax yaris guriga noo yaala soo. Asxaabta qaaliga eh, waxaan ku dhahay xoogaha waa ka yara, waa yara gagishana, ma fahanteen? Waxaan rabaa insha Allah horta asa ahaantiisa fikradiisa iyo wuxuu iga filanayo inuu bal noo soo. Cabdullaahi, maxaa iga filanaysaa? Ubaxi waa igu fahantay, indhahan kuu soo xiray, ma fahant? Maxaa is leedahay iga filanaysa?
Horta walaalay, arrintan arrimihii hore waa ka duwan tahay.
Maxaa boo ugu samaysay boo?
Waa kugu sameeyey inaa iga gudinaysa umalaynayo. Tulo manaagaa igu dir rabtaa, abaayo?
Iya, kan waxaan ku kusoo celi, kusoo celi.
May, Waa kaftama, waa kaftama. Hadda maahan.
Kusoo celi.
Waxaa la yidhi
Hadda kale waan ka adka haba carna indhaas.
Maya abaayo, waxaa la yidhi
Magaca naa maxay wax kale ma sheegtay, ma garan.
Maya, tusaale usoo qaatay.
Wax kale.
Tusaale usoo qaatay.
Maxaa tusaale ugu soo qaadanay?
Maya hadde.
Wax kale maa sheegatid, maa dhahdid waxyaabo kale, hadiyado kale, waxbaa jiro, ma kale naag.
Ma aha, tusaale usoo qaatay. Sida habeenkii camal macnaha aan ku dhahay maartay.
Kusoo celi mar Kusoo celi mar Mar kale kusoo celi, mar kale kusoo celi.
Allah ka dhigo. Ma adiga dil waxaa igu wadaa oo bebeene, dil bebeene igu wadaa.
Na maxaa ku keentay inaad
Maya, tusaale le usoo qaatay, mogtahay?
Horta caadi.
Qof kale maa kula taagan, walaale.
Soo qabo, halkaas kasoo mara, halkaas kasoo mara, anaa haaye, halkaas kasoo mara bay, haa, soo mar, soo qabo. Inaadan nac iga filinayn oo ogtahay.
Yaana lagu adimine.
Sheegay waxa.
Bal maxaa jiro? Wax le adiga ii sheega de bash indhina way i xanuunaan xilli kulul lagu jiro.
Okay, almuhiim, asxaabta qaaliga ee isku soo duuduub gunti iyo gabagabadii aan iska keeno, miskiinka waan wareerine, ma fahanteen? Hadiyadaa rabaa insha Allah inaan guddoonsiiyo xaajigayga qaaliga ah. Xaajiga waxaan ku dhahaa yaa anaa ragaad hanti ma maqli jirteen. Hadiyadda aa guddoonsiiso daraad oo aad raaligelinta iiga dhigaysay, micnaha ma gaari kara, ma fahanteen? Waaweynka ahayd taas, laakiin xoogaha yaroo waxaan rabaa inaan dhac kugu siiyo marka hore. Kii hore ciyaar ciyaaru ahaa. Kan insha Allah idinkana waa arkaysiin, isagana indhahan ka furaa. Marka indhaha hadda tartiibtaada indhahaas ka furaya. Indhaha markii la xirtaa oo la iska furo haddana dhib maaho dara saa igu samaysa igu bal horta jawiga mala.
Asxaabay, waxa waaye kooma yaraan galay xaaladda. Hadday horta hadiyad uun tahay, okay, waa ku qanacsanaa.
Alxamdulillah.
Haddii hadiyad lee tahay, alxamdulilah.
Inta maxaa ku qoran?
I love you ku qor, maasha Allah.
Ubax yariis waa laakiin ya.
Maasha Allah.
Ubax yariis waa laakiin ya, waa yarya.
Ha wallahi, maya, hadda yaraantiisa waxa ku duugan baa kasii weyn.
I love you aa ku qoran.
Kaas ah.
I love you halkaas gashanta waxaan ku intaa ku taallaa inta.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Wax kaloo soo wada kasii weyn, saaxiib.
Haye.
Ma fahamtay? Lisma gaarin. Xaajigayga kow.
Maasha Allah, thank you.
Waxaan ku dhahay dharka ciidda. Dharka ciidda maadaama ay hooyo kaa fogta.
Thank you, thank
Dharka ciidda habeen hore dhinac oyse ciid mari adi ilmahaaga le usoo gadanaysaay.
Madama way ka fogta kulaa.
Hadiyadeeni aan wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa kaloo noogu xigo?
Maasha Allah, waraa, thank you, thank you.
Weli la isma gaarin.
Thank you, thank you, thank you.
Weli la isma gaarin. Abuu, maxaa waay kan?
Wallahi billahi ya ugaasaaba iga dhigtay caaqile.
Ugaas soo ani ugaaskayga matid markaa.
Ya.
Soo ani ugaaskayga matid markaa. Ugaas kale maa jiro marin ugaaskeedii waa daata. Bacdaana lagu soo qaaday intaas, bacdan weynaanta ka badana lagu soo qaaday.
Bacdana way mahadsan tahay, bacda laftarkeeda waa mahadsan tahay.
Waa macwuus, waa go'y abuu bahalkii ahaa.
Laakiin su-aala ku weydiinayay horta, hadiyadda qaali waa, maasha Allah, waxaa gacantaada ku keentay.
Walow kaana waxay doontaba ha.
Waaba kasii diran tahay.
Sax.
Laakiin eeda timire ma wacday?
Maya, ee awowxirsiya wacay.
Ma macnaha ilaan lacagna kuma siine, wax iskuma ogeene ya luqluqyada gashay miya?
Maya, maalin hore waxaa tiri mataqaanaa, aragaygan soo xasuusta magtay anoo igu qufulan tahay hadiyadda dharka ciidda, intuusan asaga doonan uusan dhihin dhar ciidi waxaasan doonanaynaa, tartiib soo gada iska dhig, oo ciyaalkiina dharka ciiddii waxaas doona suuqa ku maqan. Unbaa waxaa tiri Maryana hi waa hadaa dharka ciidda ciyaalka usoo gaday, anigana aawe dharkayga ciidda aawe? Marka maadaama ay maamada fog tahay, hooyada maadaama ay fog tahay, dharkaaga ciidda micnaha in lasoo gado soo maha?
Aad iyo aad, qasab waaye.
Ya. Ilaa niheelaa ka wintay.
Qasab waaye.
Wallahi billahi talaa qosol iguma harin kow dhow.
Niyaal markii la dhaho hooyada baaba hooyadiis aa waxay lahaa maama waa tiri ana farta ugu soo fiiqo.
Horta maasanta, maasha Allah. Ducada horta waa aqbalantay.
Haye.
Xaawa ducadan duceysanaya.
Waa aqbal. Dhar ciid baa gacmaha taagaysa.
Dhar ciid wax ka weyn aan gacanta u taagayay.
Ah, Ilaahay nooga
Weliba aniga keligan maaha, muslimiinta oo dhan macnaha waxa weeyaan aan gacanta u taagaynay.
Ilaah Aamiin.
Macnaha waxa weeyaan 10-kan dambe ee bisha Ramadaanna macnaha way ka duwan tahay 20-kii ka horreeyey, oo macnaha dee in aada loo weyneeyo, dhexda la dhuuqsado oo waxa waaye laga faa'iidaysto weeyaan.
Waa waajib.
Aad bay u fiican tahay.
Aad iyo
Dee waa wax sanadkii hal mar na soo mara.
Soo mara.
Jaaniskaas marka haddaan laga faa'iidaysan dhibkeeda ayay leedahay. Marka inta aan ducadii aan duceysanay intaa way ka weyneedo waxyaalo kale, laakiin ogow ducada aad duceysanaysa haba yar yaraatay, tartiib tartiib bay kuusoo galay.
Waa bilaabay.
Ilaahuna arzaaq, ilaahuna arzaaq hadii la dhaho oo Ilaahay macuusi gooshaale koofi.
Aan filanaan meelaha ka soo ridanay.
Aad iyo aad, ha. Aad iyo aad ugu faraxsanaa, aad iyo aad ugu faraxsanaa, maasha Allah.
Waa aqbalan. Marka maasha Allah xaaji, wax ka badan, wax ka badana aa istaahishaa, wax ka badan.
Waana ku mahadsan Waana ku mahadsan tahay. Dabcan waa ku mahadsan tahay.
Wax ka badana istaahishaa.
May ka badan waa istaahilaaye.
Laakiin dee tan waxaa waaye waxaa maadaama
Yaraan male. Yaraan male. Waxa waaye hadda anigana waa ku siinaya.
Waa isii guddoonsiisay.
Ha. Macnaha waxa waaye gacal isma xiriirsho, mogtahay.
Thank you. Gacan isdhaafto.
Dadaan wax yar xiriir aan qaybsan, wax weyn ma qaybsan karo. So marka
Waxaa la yidhi gacan isdhaafto gargaar ku jiraa, ma la dhihi jirin?
Gacalka ku jira.
Gacalka ku jiraa ma ahayd?
Maasha Allah.
Marka maasha Allah waxaa is irahda xaajigaaga maadaama intuu micnaha uu soo fariisiyey raaligelin uu buuxda uu ku siiyey, maxaa kuu diiday adigana xoogaa haba yaraatee?
Aad iyo aad.
Yaa marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa biilkiinaba ka bixbixiya haddaa rabtiin xoogaa luuqluuqyada aa gelgelisiin.
Odayga Odayga shaki, odayaasha shaki gelinaysaa.
Maya.
War biilkiina-
Micnaha dee maya, oo micnaha dee odagaaga ugu quruxsatid.
Ha, macnaha basasha wixii kasoo haray meel ku ridaa leedahay.
Haa, micnaha
Markay laakiin aruurto wax kuusanay noqon.
Wax kuusana noqoto kaleeto hal mar markuu kaa farxiyo kale adigana markaa ka farxi kala go "I love you" ku qoranta sariirta ugu gogasho. Taas naftirkeeda waxaa waaye lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad, Lama sheekeyn karo, beenta maaha.
Marka waxaan leeyahay dee hala isku dayada insha Allah.
Aad iyo aad. Horta Marina aad bay umahadsan tahay. Hablaha Soomaaliyeed kolley waan ka filanaynaa in ay macnaha waxa weye mar walbaba isku dayaan in ay raggooda u abaalgudaan. Abaalku ma aha keliya in wax la isa siiyo. Abaalku hadalka wanaagsan laftirkiisu waa abaal aad gudday weeyaan. Macnaha sidee tahay, waan fiicanahay, waad mahadsan tahay laftirkeedu macnaha waxa weeyaan waa shay aad u culus oo macnaha waxa weeyaan qalbiga qofkana qaboojinaya, dareensiinayana ninka ragga ah qabow iyo raxmad dareensiinaya weeyaan.
Aad iyo aad u culus.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waan ka filanayna in mar walbaaba hadiyadaha noocan oo kale ah ay odayaashooda, xaajiyaashooda, boqortooyada guriga ay macnaha waxa waye mar walbaaba ay ku boqoraan oo ay kula dadaalaan.
Boqoraan. Aad iyo
Aadna waa u mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Mar walbaaba qadarin buuxdo ayaan u haynaa annaga oo rag oo fara badan oo Soomaali ah. In yar way jiraan oo xun, laakiin inta wanaagsan oo ragga gabdhaha Soomaaliyeed qadarinta u hayo aa aad u tiro badan.
badan.
Gabdhuhuna middaa ha ogaadaan. Aadna waa u mahadsantihiin. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyooyinkeenna, waa xaasaskanagii, waa gabdhihii aan dhalnay, waa walaaladii annagana la dhashay, meel lama kala jiro. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Ammaantiina iyo mahadiina wax erey kooban lagu soo koobi kara maaha. Dabcan 200% aad baa u mahadsantihiin. Aad baa u mahadsan tahay, waa boqoran tahay.
Ma sheekan karo.
Macnaha waxa waaye abaalkan wax lagu guda malaha. Xilli ciid baa lagu jiraa, Ramadaan ma sabtiba mise waa Axad baa la isku haystaa. Aad baa ugu mahadsan tahay farxaddan macnaha waxa weeyaan aniga iyo tiimkayga i taageersantee ilan tiim baa aniga le hadda tiim adiga leedahay.
Keegaa kaa badan iska.
Ah, waa iga badan yihiin, waa ogahay, waa ogahay. Gabdhuhu taageero badan bay leeyihiin. Saa nooga farxisay, waa kaa guddoonay hadiyadaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa farxiyo.
Aamiin, dhammaanteen Ilaah naga wada farxiyo. Adigana waa mudan tahay, waa waxaa iga mutaysata. Haddaad iga mutaysan laheen jab nacnac hataa ma iga eli leheen aan ku dhahay.
Aad iyo aad, sax, Hadde macnaha waxaa la yidhi caanaha ruxato baa ciirteeda la dhamaa.
Jeeb kale gashan lahaa. Ciirteeda dhantaa.
Ah.
Marka maasha Allah, adigana waxaan ku leeyahay dee aad iyo aad umahadsanta 1001 jeer. Waxaa kale waxaa wax walba ka muhiimsan labada qof markii ay wada joogaan hadday isfahansan yihiin oo dhan walba iska fahansan yihiin, micnaha waxba kama halaabayaan ay ka dhigan tahay. Hadda waxaan waxba ma aha, just dhowr shay oo meel aa kasoo qabato waxba ma aha, laakiin micnaha waxay ka dhigan tahay inaad qofkaaga ka fikiraysid muxuu ciidi micnaha samaysan doonaa, muxuu maxay aheeday waxaan aa aragtid, shay aa aragtay wuxuu ku qurux badan yahay xaajigii oo kaleeto mara aragtay Ha, maxaa ku farxad gelin kartaa?
Farxad gelin kartaa.
Mara yaroo waxaa aragtay qurux badan oo xaaskaaga ay kusoo baxayso, waxaa is dhahda maasha Allah, waxaan ku dhaha qofteedii kusoo bixi lahayd. Marka maasha Allah, adina naftirkaaga waa mudan tahay aad iyo aad. Dee waa sidaan sheego, gacan is dhaaftay gacalka ku jirtaay. Aad iyo aad. Dee videogan inaan kusii dheereyna marib, laakiin waana lasii tagtay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Intaan videogan video lamid Ka kulmi doono
maalinta ciidda, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, kula caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat
waraxmatullaahi wabarakaatu.